Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida maanta oo ay tahay Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaadi 2026-da, xildhibaanada mucaaradka oo shir xasaasi ah markaani u fadhiya. Yaa loo shirayaa? Maxaa laga shirayaa? Maxay tahay waqti xaadirkani shirkan darafyada waaweyn ay kasoo muuqdeen oo hadda magaalada Muqdisho ka socda, iyada oo xaaladay aada u culus tahay, ciidamo aada u tiro badan ee mucaaradka ay helayaan, Villa Soomaaliya oo loo baqayo saacadaha soo socdo, Madaxweyne Xasan oo go-aanadiisa ay aada usii adkaanayaan, sidoo kaleeto shirarkii mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan oo markaani laga soo sheegayo xaalad aanan aada iyo aada u wacnayn. Sidoo kaleeto wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo lagu sheegay in markaani ay sugayaan amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ka baqdin qaba markaani inay bilaabato qas iyo qalalaaso, qaraxyo dhinacyo badan ka imaanayo. Xaaladda oo markaani aada u adag ayaa lasoo warinaya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxaa kasoo bixi doono shirka waqti xaadirkani ka socda. Qaar kamid a xildhibaanada mucaaradka oo nala hadlay waxay inoo sheegeen in markaani ay doonayaan go-aanada kala gedisan, sidoo kaleeto Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan aanan loo dulqaadan doonin. Yaa kusoo biiri doona saacadaha soo socdo? Sida aan xogo ku helayno, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Shariif Sheekh Axmed ayaa la warinayaa, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaareyaashii dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleeto Saacid Shirdoon ayaa iyagana qudhooda aada looga baqdin qabaa inay shirkani kusoo biiraan. Hase yeeshee waxaa inii haya xogo kaleeto oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan markani lasoo warinayo inuu ku dhaqaaqo. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ah ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe ee aan ku leynahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso si aad u hesho macluumaadka deg dega ah oo had iyo jeer halkaani aan kusoo baahino sida maalinlaha ah. Mar kale waxayna leeyahay inaad nagu xirnaataan waa inii faa'iido, annagana waxay inoo tahay faa'iido aada u weyn inaan ugu soo biirto. Haddii aan u gudagalno, xildhibaanada mucaaradka ayaa shir albaabada u xiran oo loo diiday warbaahinta gaarka loo leeyahay uga socda magaalada Muqdisho, ayaga oo markaani la warinayo in shirkani xasaasiga ah ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin hore dowladda xilal kala duwan uga soo qabtay, taliyaal waqti xaadirkani xilka dowladda federaalk ee Soomaaliya hayo, sirdoonno caalami ah oo shirkaani fadhiyo, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo lagu casuumo shirka, odayaasha dhaqanka, bahda waxbarashada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kala gedisan oo shirkaani waqti xaadirkani ayagana saacadaha soo socdo inay kusoo biiraan ee loo ra'maya. Hase yeeshee warbaahinada kala duwan ayaa sheegayo in uu noqonayo shirkani kii ugu adkaa, ugu xasaasida badnaa, nana ah midkii markaani wax badan gorfaynta siyaasadda lagu kala markaani lagu kala guri lahaa. Hase yeeshee xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda shir xasaasiya uga socdaa magaalada Muqdisho kadib xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan aan loo dhammayn. Go-aano kala gedisan ayuu Madaxweyne Xasan qaadanaya, ayada oo markaani masiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyada kala duwanna markaani isdiidayaan sida uu Madaxweyne Xasan wax u wado, iyadoo markaani odayaasha Madaxweyne Xasan ee markaani leh qabashadiisa ee Mudulood oo ka biyo diiday. Waqti xaadirkani xaaladda way cakiran tahay, iyada oo markaani Madaxweyne Xasan banaanka oo iska dhigay yoolalka ay doonayaan iyo go-aanada adag ee Madaxweyne Xasan uu gaarayo waqti xaadirkani. Yeelkadeeda go-aanadani maxay tahay Madaxweyne Xasan ee ugu degdegayo? Maxayna tahay cidda uu ka cararayo? Yayna tahay cidda markaani uu cararayo? Sidee magaalada Muqdisho oo aan loo dhammayn in xildhibaano aada u tiro badan Ee bannaanka la dhigay haddana loo wadi karaa markaani golihii shacabka in la dhaqangeliyo dastuurkii shanta qodob ka harsanaa, iyadoo markaani la naawilayo xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland oo xaaladooday aada u cakiran tahay, ayaa markaani waxaa la wadaa wax ka bedelka dastuurka. Kani wuxuu noqon doonaa dastuur qaybiya dhammaan gobolada Soomaaliya, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan uu leeyahay wax iga galay ma lahan, aniga ayaa amrayo mucaarad iyo muxaafadba, ciddii diidda waan dilayaa, ciddii iga soo markaani ila jirtana lacag baan siinaya. Xaaladda way iska bedelaysaa, muujadihii aad ku tiqiineen oo cirka ayay markaani maraysaa. Kulanka ayaa la sheegay in ay ka arinsanayaan markaani tallaabooyinka ay qaadi doonaan si ay markaani uga hortagaan wax sida ay markaani uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen damaca markaani xukuumadda ee lagu doonayo in si deg deg ah lagu meelmariyo dastuurka aanan heshiis siyaasadeed markaani lagu ahayn. Mar waxaan arkaynaa siyaasad kale oo dhinaca kale ka daarantay. Madaxweyne Xasan waxa uu diidan yahay dastuur qabyo ah oo lagu soo dhisay Puntland, sidoo kaleeto Garawe 1, Garawe 2, in markaani laga ku dhaqan galo magaalada Muqdisho oo in dhowaanahana uu soo socday ayaa la diidaya. Dastuur markaani waxaa la dhisayaa qabyada ka baxay oo markaani dhammaystiran, imkaaniyaadkiisa dhanna oo u dhammaystiran yahay. Waa tan uu doonayo madaxweynaha. Mucaaradka laakiin waa ay diidayaan dastuurka noocaas ah oo Madaxweyne Xasan uu dhisayo. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa ku doodaya in hanaanka hadda socda uusan waafaqsanayn sharciga iyo sidoo kaleeto xeerarka baarlamaanka, isla markaana ay markaani laga maarmaan tahay wadatashi qaran oo markaani loo dhan yahay ka hor wax ka bedelka dastuurka oo markaani lagu foogan yahay. Xaaladda ma ahan wax sahlan, iyadoo markaani xildhibaanadani ay doonayaan in iyaga qudhooda ay samaystaan guddoon ka dhan ah guddoonka hadda talada hayo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in shirkaani laga yaabo in lagu soo saaro bayaan culus oo markaani ay ku caddaynayaan mowqifkooda, isla markaana ay markaani dhisayaan guddi ama gole midaysan oo mucaaradka ku jiro baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa sii jiritaanka dowladda, rabitaankii Madaxweyne Xasan oo laba u kala dhantaalmayo, iyo sidoo kaleeto xaalad adag oo markaani lasoo warinayo. Xaaladda baarlamaanka ayaa weli ah mid kacsan, waxaana la sugayaa natiijada ka soo baxda kulanka ay markaani haatan leeyihiin xildhibaanada diidan qorshaha dowladda oo markaani noqonayo qorshe aad iyo aad u baaxan, iyadoo markaani aada loo baqaayo oo markaani cabsi xoogan ee laga soo muujinayo. Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxaa la helayaa xogo markaani aada u waaweyn, isagoo markaani xabadka u garaacanayo gobolka Banaadir aniga ayaa iska leh, cid igala gorgortami karta ma lahan ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii kan ka horreeyey ayaa iqaab adag maray, iyadoo markaani la warinayo xaaladda in ay kasii adkaan karto xilli kasta iyo xilliga ka dambeeya, saacadba saacadda kasii dambeysa inay tani ay isdiidi karto sida uu Madaxweyne Xasan oo wax u wada. Hase yeeshee daawadayaal, dhegeystayaal, inay mucaaradka dhistaan xukuumad ka dhan ah Madaxweyne Xasan ma ku saxan yihiin mase waa ku qaldan yihiin? Sidee u muuqataa siyaasadda xun ee Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya oo ku karkarinayo in markaani ay u dhaqangeli karto? Miyay kula tahay mucaaradka haddii ay dhistaan gole ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, suurtagal ma tahay in laga yeeli doono ama laga aqbali doono? Fadlan qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga si aan u helno macluumaadka saxda ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaan waa Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso si mar walbaba aada u hesho xogaha iyo sidoo kaleeto wararka caalamka ka imaanaya. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaan laceena, waxay naga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.